Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa dunida ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka, dhacdooyinkii degdeg ahaa ee saacadihii ugu dambeysay gudaha dalka iyo dibaddiisa ka dhacay. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka baxday nooc kasta oo heshiis ay Imaaraadka kula jirtay. Waxaase lagu eedeynayaa inay u ololeynayaan in dal gaar ah ay noqoto Somaliland. Xogo iyo macluumaad ku saabsan eedaha adag ee Imaaraadka Carabta ay ku waayeen kalsoonidii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shir ay yeesheen golaha wasiirada ayaana go-aan adag arrintan looga gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dib u dhac ayaa ku yimid socdaalkiisii Laascaanood. Ma dhabbaa in cadaadis dhinaca Somaliland ka yimid uu u baaqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise qorshe kale ayaa jira? Xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wasiirka amniga, taliyaha booliiska iyo xubno kale waxay gaareen Laascaanood. Halkaasna waxaa lagu daadgureynayaa ciidamadii ugu faraha badnaa. Qorshaha socdaal ee wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidan ee halkaa gaarayna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Haddii aad inagu cusubtiina, nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aragtidiinana qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiibta. Hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka baxday nooc kasta oo heshiis oo ay kula jirtay Imaaraadka Carabta, iyadoo ay Imaaraadka dul hoganayaan eedo culus oo ay qayb ka tahay inay u ololeynayso qorshaha Somaliland inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Kulan deg deg ahaa oo aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si aada loogu lafaguray saameynta la xiriirta iyo waa saameynta Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya iyo faragelinta uu ku hayo madax bannaanida dalka iyo qorsho uu dunida uga gadayo Somaliland in ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shirkan kusoo bandhigay eedo uu u jeediyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay in xiriiradii kala duwanaa ee dhinaca diblomaasiyadda inta dowladdu ay sameynaysay ay kaga jawaab celinaysay tallaabadii Israa'il ay dowladdu ogaatay qorsho la xidhiidha in Imaaraadka uu galkan gacanta ku hayo, islamarkaana uu kusoo jiro dhabaha in uu aqoonsado Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhowr dal oo xiriira ay Imaaraadku la sameeyeen ay xogtan la wadaageen. Intaa kadib xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u gudagalay dooda arrinta dowladda Imaaraadka Carabta iyo faragelinta qaawan ee ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya. Saacado badan oo kulankan uu qaatay waxaa la sheegay in doodan ugu dambeyn lagu go-aamiyey in gebi ahaanba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka baxday nooc kasta oo heshiis oo ay kula jirta Imaaraadka Carabta, sida heshiiska dhinaca ganacsiga, heshiiska iskaashiga ee labada dhinac, waa heshiiska dhinaca difaaca ee Imaaraadka Carabta ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kula jirtay. Waxaa dhowr jeeroo hore sidan oo kale Imaaraadka Carabta loogu eedeeyey in galaangal xooggan oo siyaasadda Soomaaliya iyo faragelin toos ah oo aan gambasho lahayn ay ku sameeyeen madax bannaanida Soomaaliya. Dowladdii tan ka horreysay uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa gebi ahaanba albaabada ka xiratay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhaawac weyn oo siyaasadeed ayay ku noqon doontaa xubno siyaasiyiin Soomaaliyeed oo la rumaysan yahay in Imaaraadka Carabta gacansaar ay la lahaayeen, sida Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Ciriraha uu hogaamiyo maamulka Somaliland. Go-aankan ay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee goordhow ay gaareen waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay wajahday eed culus oo la xidhiidha in hawada Soomaaliya u isticmaashay in ay ku dhex safriso hogaamiyihii kacaanka gooni ugoosadka waa gooni ugoosadka Yeman, kaas oo gebi ahaanba ka dhuumanayay gogasha ay Sacuudiga fidisay Riyaad in la isugu tago. Halkaasna dowladdu markay ogaatay arrintaasi waxa ay go-aamisay in dhammaan ay hakiyeen isticmaalka hawada Soomaaliya diyaaradaha nooca militariga iyo kuwa xamuulka qaada ee Imaaraadka Carabtu ay leedahay. Waxaa la sheegay in arrintaasi xiriir ay Imaaraadka kala soo sameeyeen dowladdu ay ka dalbadeen in 10 duulimaad keliya loo ogolaado. Lix ka mid ah ayay Boosaaso ku gaareen. Gebi ahaanba saanadoodii ciidan ee halkaasi taalay iyo saraakiishoodii ciidamada ayay ka daadgureeyeen. Waxaa kaloo oo ay Muqdisho afar duulimaad ay ka sameeyeen, gebi ahaanba ay ka daadgureeyeen xubnihii diblomaasiyiinta ahaa ee ka joogay, saraakiishii ciidan iyo agabkii military iyo gaadiidkii dagaal ee ka yaalay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa in iyana go-aano adag oo arrintan ay kaga jawaab celinayaan ay soo saaraan. Waxaase suurtagal ah Oo la rumaysan yahay in Imaaraadka Carabta si dhab ah isagana dhabaha Israel uu qaadi doono uu Somaliland u aqoonsanayo dal gaar ah oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Arrinta golaha wasiirada xukuumadda federaalka, falanqayaashu waxay sheegayaan in Imaaraadka ay waddo u fureen, islamarkaana iminkan ay toos ugu dhiiranayaan inay aqoonsadaan Somaliland si la mid ah dowladaha Imaaraadka sida tooska ah ay faragelinta ugu leedahayna inay dhabahaasi qaadaan. Oo maalmaha soo socda waxaa la filayaa in tallaabooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed ay soo ifbaxaan, waxaana dowladda Soomaaliya ay u diyaar garoobaysaa dagaal cusub oo ku wajahan dhinaca Imaaraadka Carabta ee la xidhiidha faragelinta madax banaanida Soomaaliya, iyo in si la mid ah ay Imaaraadka ay toos ay xiriir ula sameyn doonto qeybaha kala duwan ee dowladaha caalamka, iyaga oo ka gedi doona aragtida goonigoosadka ah ee Somaliland ay u halgamaysay 34-tii sane ee ina weedaartay. Si kastaba ahaatee, bog cusub iyo khilaaf siyaasadeed ayaa u furmaya, sida xogtu ay tilmaamayso, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha sida dhow u taageeraya madax banaanida in ay Somaliland hesho. Waxaase dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga adkaatay Israel marka la eego dhabaha diblomaasiyadda, iyada oo markan dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo difaaca qarannimada Soomaaliya ku wajahan. Haddii aynu eegnana markan magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, waxa uu qorshe u ahaa in toddobaadkan uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Warar soo baxay waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba ka baaqday tegista Laascaanood ee toddobaadkan, dib ayaana loo dhigay si xogahu ay tilmaamayaan. Madaxweynaha ayaa maalinta Arbacada ay toddobaadkan u safri doona dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu u tagi doono arrimo la xiriira dadaalka diblomaasiyadeed ee dowladdu ku difaacayso qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Qaar ka mid ah warbaahinta gudaha Somaliland waxay tabiyeen in arrinta baaqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dambeysay diyaargarow dhinac ah ciidamada maamulkaas ay galeen iyo heegankii la geliyey ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa loogu talagalay inay isticmaalaan hubka lidka diyaaradaha, sida xogtu ay tilmaamayso. Hase ahaatee, wararkaasi waxaa been abuur ku tilmaamay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo sheegay in madaxweynaha socdaalkiisa kadib maalinta Sabtida ee toddobaadka ina xiga uu toos u tegi doono magaalada Laascaanood. Waxaase maanta magaaladaasi gaaray wafdi isaga horudhac u ah, waxaana ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ciidan. Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad ayaa halkaasi lagu daadgureeyey. Wax kale oo magaaladaasi la geeyey ciidamo ka tirsan guutada 77 ee koofi casta ah ee ilaalada madaxda qaranka oo halkaasi iyana ay dowladda federaalka Soomaaliya diyaarada ay ugu daadguraysay. Saacadihii ugu dambeysayna magaaladaasi waxaa si isdaba joog ah u gaarayay xubno kale oo door muuqda ka qaadanaya inay u ololeeyaan midnimada Soomaaliya, oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulkaas Waqooyi Bari oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Muqdisho oo dib ugu laabtay Laascaanood. Amniga guud ee Laascaanood ayaa aada loo adkeeyey, waxaana lala socdaa dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi iyo magaalada Hargeysa oo abaabul xoogan oo ku wajahan Laascaanood laga karkarinayo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa culays weyn oo siyaasadeed iyo mid amniba waxa ay saareysaa Somaliland, maadaama markii ay soo ifbaxday 26-kii bishii hore ee December sanadkii hore 2025-ka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda gumaystaha ee Israel uu Somaliland u aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ayna xigtay in toddobaadkii hore waa wasiirka arrimaha dibadda ah ee Israel uu yimid gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya dadaal kasta oo dhinaca diblomaasiyadda iyo mid sharciyeed iyo mid military oo laga maarmaan ah in la qaado ayay shaaca ka qaaday kol hore inay qarannimada Soomaaliya ku difaaci doonaan. Si kastaba ahaatee, markan waxaa muuqanaysa in Somaliland ay wajahayso muujado siyaasadeed oo xoogan iyo loolan dhinaca diblomaasiyadda, maadaama loolankan ay ku jiraan dowlado quwad weyn, Turkiga, Masar iyo Serbiya, sidoo kale Sacuudi Carabi ay kaabayso ayaa dhinaca isugu jira oo garab siinaya dowladda federaalka, waxaana lagu kabayaa Shiinaha. Si lamid ah dhinacanna waxaa halkan hogaaminaya Israel oo ay dusha ka joogaan Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka, oo labaduba weli si rasmi ah aan banaanka usoo bandhigin mowqifkooda ku aadan arrimahan imikan soconaya. Waad ku mahadsantihiin laa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Nabadgelyo.